Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa dabeecadda khatarta iyo halista badan ee ninku uu la soo baxo ama ragga qaar ay la soo baxaan marka ay hantiyaan ee ay guursadaan ee ay guri iyo dadab la galaan haweenka, ee la yidhaahda aluuf. Aluuf waa dabeecad aada u khatar iyo halis badan oo dhakhaatiirta qaar ay tilmaamaan inay keeni karto psychological problem ama dhinaca dhibirka haweenayda inay u tallaabin karto. Dabeecaddani waa dabeecad culturally dhaqamada qaar ay taageeraan ama ay baagaa ku sameeyaan oo ay taakuliyaan, ay cidhibtaar ku sameeyaan. Dabeecaddani waxa weeyaan ninka oo markuu haweenayda soo xero gashanayay u sameeyey dabeecad aada u qurux badan, si friendly ah u soo dhoweeyey, furfurnaansho u sameeyey, u dhoolla caddayn jiray oo u qosli jiray, isla markaana ku samayn jiray inuu buunbuuniyo oo uu ammaano oo uu magaceeda sar u qaado oo uu maansooyin ku ammaano oo uu u heeso oo uu u sheekeeyo. Laakiin maalinta meherkuugu dhaco ayaa waxaa lagu odhanayaa: "Nin baatay, naagta jileec lama maro." Naagta waxa la yidhaahdo adadkaan baa lagu meel mariyaa. Waa dhaqan ahaan ayaa culturally bay arrintani community-ga ama ragga kale ayaa qaabkaa kula soo talinaya. Naag waxaa lagu maamulaa inay kaa baqdo, adadkaansho, qallafsanaa. Mar haddii gurigii aad keensatay, ka jar jijileeca, jijileeca barin oo ha tusi. Dabeecadda noocaas ayaa waxaa la yidhaahdaa aluuf. Yacnihii ninkii haweenaydii waa jecel yahay, waxbuu ka dhalayaa, waa xaaskiisii, way la noolaanaysaa, gurigay u joogtaa, laakiin saaxiib maaha. Yacnihii lama sheekaysanayo, wax uma sheegayo. Wuxuu ku samaynayaa inaanu si saaxiibti waxaba yaraatee adadkaansho iyo qallafsanaan buu tusayaa. Qisooyinka ka soo arooray bulshadeenna waxaa ka mid ah inay yidhaahdaanba nin iyo naagtii colna maaha, nabadna maaha. Sidoo kale inay yidhaahdaan nin baa laga hayay weli madaxweyne kursiga ku guulaysta oo campaign-ka sii wada mayaad aragtay? Waxaa la yidhi gabadh ayaa ninkeedii waxay ku tiri: "Hebelow, markaynu isshukaasanaynay hadyadaad ii keeni jirtay, dalxiis baad ii kaxayn jirtay, waad ila qosli jirtay, waad ila farxi jirtay, weji qurux badan baa ii tusi jirtay. Laakiin markaynu isguursanay wixii oo dhan waad joojisay. Weji xidhan oo macbuusa iyo hadallo taagtaagan ayaad igula hadlaysaa, maxaa qaldan?" Markaasuu yidhi: "Adigu weli ma aragtay madaxweyne markuu kursiga ku guulaystay campaign-ka iyo ololaha sii wada?" Markaas arrinta noocaasi aslan wa faslan, siran wa calaaniya, khaasan wa caaman, sax maaha. Waa arrin aad u khatar badan. Haweenayda inay caburiso ayay keenaysaa dabeecadda noocaasi. Waxay keenaysaa in la kala goo, waxay keenaysaa khilaaf qoys, waxay keenaysaa furniin, waxay keenaysaa haweenaydu xataa haddii pressure-ka noocaasa ay ku noolaato inay psychological problem ama mental health condition inay ku dhacdo. Markaa taasi dhaqankeenu arrinta noocaasa wuu taageerayaa, laakiin raggu maadaama ay wax barteen oo aynu ilbaxnay, haweenaydaada saaxiib la noqo. Marka guriga aad keento ayaa loo baahan yahay hadallada macaan inaad ku tiraahdo, inaad dalxiis u saarto, inaad si fiican u baashirto, inaad si wanaagsan aad ula hadasho, inaad la saaxiibto saaxiibtinimo iyo wanaag iyo gacaltooyo iyo jacayl. Markaasaa la doonayaa. Ee marka dabadiyo shukaansiga lama rabo, waayo markaas oo reeray hadallada macaani waabay kaa xidhan yihiin, waxyaabo badan baa kaa xidhan oo markan kuu furan. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.